Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarak walaalayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Waa saacaddii u dambeysay maalinta Jimcaha goobtan aanu joogno biidni illaahi tacaala. Waa waqtigii aynu waqtiyadan oo kale yacni aynu Allah subxaanahu watacaala dartiisi lilaahi ah aynu ugu soo ducan jirnay walaalaha muslimiinta ah ee ducada inaga soo codsada iyo guud ahaanba walaalaha muslimiinta ah ee daafaha adduunka ku nool biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan ku bilaabaynaa maanta tacsi aynu u dirayno walaasheen Fadxiya Cabdulaahi Muuse oo ay edadeed ku geeriyootay wadanka Jabuuti. In Allah subxaanahu watacaala marxuumadaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, Jannatulfirdows oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka waraabiyo oo uu ka dhigo marti la jecel yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa si gaara duca inooga soo codsatay walaasheen Fadxiye Khayre oo aragtidii ama indhaha yacni dhibaato ay ka qabsatay xaggii aragtida. Waxaana si gaara inooga codsanaysaa inaynu aamiinta u nidhaahno in Allah subxaanahu watacaala araggeeda u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa walaasheen Fadxiye Khayre in Ilaahay subxaanahu watacaala uu aragtida u furo biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo aamiinta ku darsada in Allah subxaanahu watacaala isagana uu muraadkiisa oo aan macsi lahayn uu Allah subxaanahu watacaala siiyo. Bishaarooyinka toddobaadkana soo gaadhaya runtii ma yara, codsiyaduna ma yara, aad bay u badnaayeen. Sidoo kale waxaan ku dabadarayaa wiil yar oo wadanka Hindiya isagana loo qaaday oo isagana aragtida ama xaggaa indhaha ay mushkiladi ka haysato. Wiilkaa yarna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa in isagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu arrimihiisa u fududeeyo oo caafimaad ay ku farxaan labadiisa waalid iyo ummadda muslimiintuba Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Sidoo kale walaalayaal, waalidiin qaali ah oo hel khayr ah ayaa iyaguna waxay soo dalbanayaan ducooyin kala duwan. Waalidiinta qaarkood waxay si gaara u soo dalbanayaan in Allah subxaana watacaala aynu aaminta u nidhaahno in Ilaahay u aqbalo in caruurtooda oo yacni qurbaha ku nool oo qurbaha ay wada joogaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu towfiiqda waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala baari uga dhiga waalidkooga. Inta hablaha ah sidoo kale Ilaahay waxay uga baryayaan, Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryaynaa inta hablaha ah iyo inta inamada ah ee qurbaha joogta iyo inta wadanka joogtaba ee dhallinyarada ah ee waalidiintu ay soo codsadeen in Allah subxaana watacaala ee guurka uu ka xidhay in guurka Ilaahay uu furo subxaana watacaala, guurka Ilaahay subxaana watacaala inuu furo dhammaan inta guurdoonka Ilaahay subxaana watacaala uu furo, dhallinyaradaana Ilaahay subxaana watacaala uu dariiqa xaqaa fahamsiiyo, kuwa waalidiintooda jecel oo waalidiintooda baari u ah uu Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo, dhammaanna awlaadda muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo halkan ku jira waalidiin caruurtooda ay ka maqan tahay. Alxamdulilaah, waalidiintii ducada hore aan jimco hore ku darnay caruurtii Kenya usoo baxday waa isheleen. Haddana waxaan ku ballanay inay noqdaan biidni illaahi tacaala mid ka mid ah oo kii ugu darnaa waalidkiisu ducada usoo codsaday ah. Inta kalena Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu iyagana tawfiiqda waafajiyo oo iyaguna wada laabtaan, in laabtaan ay ku qancaan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaa kale oo jira walaalo kala duwan oo inaga soo codsanaya ducooyin kala duwan. Waxaa ka mid a walaal inaga codsanaysa hooyadeed oo xanuunsanaysa iyo sidoo kale inanteedaba inaan ugu ducayno oo aynu aamiin u nidhaahno in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah uu siiyo, in Allah muraadadooda oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Walaalo kala duwan oo xanuunsanaya waxay iyaguna soo gudbiyeen codsiyo kala duwan. Walaal Kenya joogta oo gacmaha hadda dhibaato ka sheeganaysa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana watacaala inuu caafimaad taamayadana siiyo, arrimaheedana Ilaahay subxaana watacaala u furdaamiyo oo uu Ilaahay subxaana watacaala arrimaheeda u hagaajiyo. Walaalo kala duwan oo muraado kala duwan leh oo siyaabo kala duwan iyaguna muraadadooda usoo sheegtay, waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in Allah subxaana watacaala muraadkooga oo aan macsi lahayn oo Allah siiyo. Walaalo dukumentiyada socdaalka ay yacni ka xayran yihiin oo dalbanaya, walaalo kale oo iyaguna family problem u haysto, mashaakil xagga qoyska, intaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in Allah muraadkooga oo aan macsi lahayn Ilaahay siiyo subxaana watacaala. Inta ducada soo dalbatay iyo inta ku fikiraysa inay soo dalbadaan balse waqtiga u weyday, waxaan Allah subxaana watacaala uga baryaynaa muraadkooga macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka gaadhsiin doonaa waqtiga Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayna, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid.